Inuu carara umalayna dacastiisa uu ta cararo, ma fahmay walaalay? Jood jood, ninkaas inaa calfata haddaad rabto, uu Jarmalku keeno, uu kuu dacwooda haddaad rabto. Adiga waa ogahay, waxaa tahay dhoof raadisaa tahay, views raadisna waa tahay. Inaa views ku heshaa rabtaa wiilka maskiinta, iyo waxaa rabtaa inuu Jarmal kuu soo wadaa rabtaa, oo dee Kenya iska joogtaa oo toomba tuu talaa ku tuugsataaye. Yaa waxaa rabtaa in Yurub lagu keeno, laakiin wiilkaas maskiinta qalbigiisa ha dhaawicin. Naagoo furaa maanta dhan kusoo hadal qaadqaaday, naagoo furay oo xilihiisa ahayd oo wax dhex mareen oo shumis dhex maray oo raaxo dhex martay uu rabay baa kusoo hadal qaadqaaday maanta dhan. Abaaya, caadi iska dhig. Labada qof markay isfuraan waa dad dee iitaas ka taaxigo, waayo shalay laba qof oo meer dhex martay waa oo isla raaxaysan jira. Waa Soomaalidu waxay dhahdaa jir isyaqaan waa isku buuxaan. Dee jirtiisii, xilihiisii, jirtiisii uu laabta shil gelinayo, boqorad dhahay bacduhu ku hora cacaynay maanta dhan qaldan. Hadduu inaca xataa caydaasaa caynayso, qalbiguu ka dhibsanayaa. Adi ma ogid, qalbigiisa ma dareemi kartid. Marka ninkaas ista qalbiyadiisa, qalbigiisa dhaawac ka ilaali. Haddaa shutaansanayso, naadnimadaada iyo tartidaada u shutaanso, u hiili in adeertaa waaye, qalbiga u dhay, qalbiga u qabooji. Laakiin istaahil, istaahil, istaahil hadhin. Istaahil waa tii dhaawacday, waa tii ay kala tageen, waa tii ay isfahmi waayeen, waa tuu shala la noolaay, markii dambena isfahmi waayeen. Waa marka istaahishaan aa kula waalatay ninka iska daa baayo. Mase ninka sida loo shutaansada qalanji inaan ku bara miya? Qalanji shutaansida maan ku baraa sida nin loola sheekaysto? Ilaa ninkii waxaa tala dhamaalaada istaahil, istaahil aa tala dhamaalaadahe muku baraabaa sidii loo shutaansado qofta oo qalbiga looga dhaawicin. Bismillah, ku socda bal gabdha, ku socda ya.
Aniga mudka soo bax, aniga hadlaysay.
Mayma xalay waa joognay istaahilay liveka, xalay toole waa joognay. Naagta ana kabaalaha ka jafnay, views bay raadinaysaa, 500 ay dhaafi waayeen viewskooda. Views yaa lagugu raadsanin, magaceed ha sheegin, naagta lee dheh, because waxay rabtaa in markay liveka soo furato meesha lawada aado. Naagta ha isku afbarin, naagta meelaa maalin marta habeen xitaa ma mari kartee.
Mida kalena Balwaday leedahay la dhahay naagta.
Sax.
Haa, balwaday leedahay.
Naagta waaweynka waaye.
Naag isku furuuran waay.
Mida kalena Magaca cusubaa ku dhaha, waxaa dhahdaa dibi u dhah, dibi dibi magaca dayriisa dibi.
Ah, Wallahi, wallahi waa 150 kilos, 150 kilos waaye. Cabirkeedana aad u weyn yahay.
Qowsaar, magaca kale qowsaar alla naagta qowsaar, qowsaarada, qowsaarada le dheh, qowsaarada.
Marka qorxee, viewska yaa lagugu raadsanin, viewsaa lagugu raadsan hooya, ma garanaysaa? Viewska yaa lagu raadsanin, because waxay rabtaa qolkeeda intaa tagno oo sidas oo saan camal. Weli qolkeeda hal hal qof ma soo korin, halkaas kunay xalay gaartay. Views yaa lagugu raadsanin, istaahil, naag boqoradoo boqoranaa tahay.
Laakiin waa laga dareemaa, ma ogtahay? Ninkana istaahil rabaa, ma ogtahay? Naagta waxay la kulushahay.
Haa, ma aragtay maanta dhan asaga xitaa wuxuu dhahaya ka aamus, ka aamus.
Way kulushahay, ma ogtahay? Hey, ka dhacaa la dhahay.
Ha sameynin. Haa.
Hey, gabdhaha sharafay leedahay, hey has.
Haa, gabarta sharafay leedahay ku dhihi.
Mawduucaas xiraa la dhahay, ma ogtahay? Ayada waa mawduucaas xiraa lagu dhahay dee arrimaha ka hadlays xiraa la dhahay.
Sharafay leedahay gabadhaas, allaana caafiyo.
Haa, gabarta sharafay leedahay la dhahay.
Gabadha sharafaa leedahay lagu dhahay.
Balaaye fuustada xaarka u eego buura.
Haa wallah, intaasaa bahdil uu filan. Waxay isdhehaysa ku naara isdhehaysa.
Wallaahi intaasaa bahdil ugu filan.
Sharafay leedahay yidhi iga daa abaaye, sharafay leedahay.
Haa.
Wuxuu dhahaa inuu ku aamusiiyo rabaa, mar dambe inay kusoo hadal qaaduu diidaan abaa, iyadana ma fahmayso, ma fahmayso.
Anaka waa u jeednaa ninka inuu adiga ku rabo.
Abaaye, haa wallah aniga maanta ma jecli nin aan tala tagin oo isfurno oo isdagaashano in lagu soo hadal qaada ma jecli. Qof walbana waa saas abaaye.
Istaahil, boqoradaa tahay adoo ceynaysid xitaa lama arko.
Abaaye, wiilka qalbigiisa ma dareemayso dee abaaye, wiilka qalbigiisa ma dareemayso, way iska hadlaysaa waxay rabtay dhehe, ma fahmay? Waa sax.
Istaahil, boqoradaa tahay.
Haddii in adeer, haddii in adeertaa uu sac noqdato waran, waa naagtaas waa sacad, waa doqon caadiya. In adeertaa hadday doqon noqoto wareer ma aho, doqon caadi waa. Asi wuxuu isdhahayaa kuu hiiliso, niyaddaa kuu dhisto, niyadda ku dhiso isdhahaya, laakiin ayadii qalbigiisii bay sii dhaawacaysaa, qalbigiisii bay maanta dhan ay saas u jajafaysaa.
Haa.
Bismillaah.
Way u rogrogaysaa, boorka kaa jabto isdhahay, ha ku ilowsiiso.
Haa, boorka taajifku isdhahaya, markaas istaahil kusoo hadal qadqaaday maanta dhan. Xataa wuu soo libista xalay, soo uma jeeda, suud buu soo xirtay.
Doqonta.
Wuxuu rabay inuu jawi macaan inuu la qaatuu rabay, inuu jawi macaan la qaatuu rabay, laakiin way la fahmi weyday.
Haa, istaahil waa la dhalay dhalaa ku dhahnay.
Uf.
Ree baadiye waaye de, istaahilay
Waa reer baadiye.
Naag xanuunsan waayo reer baadiye yaa.
rabtaa inay iska dhigto, kuma gaarayso. Magaceeda ha sheegin, adi ku socole.
Qowsaarada lay dheh, makudhihina qowsaarada.
Haa.
Wasaaradda shana wadaa u sameynin dheh.
Qowsaarada. Noo saara intaas laa ku filnaato.
Taaraad ha u sameyn waxaasay rabtaa. Maalin kasta views baridaayo, waxay dhahdaa hal i daawado, hal i daawado, so ha u sameynin views. Way doonaysaa inaad views u samayso.
Adi fiir, istaahil naag laandheeraa oo sharaf lagu guursaday Sharaf
Aa tahday ha adi aa ka tagta ninka, haddana adaa ka tagtay.
Naaglan Waaye Waxaa ku dhahdaa intaana kugu dambeysa ku dheh, magacayga dambe haddaa soo qaadidna magacayga waa kaaguwa ku dheh intaas.
Istaahile, adi kaama tegin. Landheere. That's it, ha. Istaahil, haddana ninkan adaa ka tagtay, mogtahda inay ogaato waa nina adig ka tagtay oo wasaqdi kaa hartay.
Oo nacday.
Ha, adaa ka tagtay maanta, adaa ka socotay, asi kaama soconin. Ma fahmaysaa? Ninka adaa ka socotay, adaa tiraahday macsalaama.
Midda kalena mogtahay maxaa waay kuwiin qaabana istaahil ama isdagaashan yihiin mogtahay gabadhan qowsaaradda magaceedaa sheeganaya qowsaaradda.
Lagu sheegin.
Qowsaaradda kuwiin qaabana isdagaashan yihiin mogtahay, kuwiin qaabana istaahil soo amaanta mayno. Iyo wiilkan la dhahayo giftarka oo jarteenka Khaalid Mula maalin hore dibaax ma kugu dhufanno, intaasay ka maseersan tahay, way isdagaashan yihiin no qowsaaradda intaasay ka maseersan tahay.
Khaalid Mulax taa misdagaalihii mistayaashadii.
Way isdagaashan yihiin. Xanta anaa ku haayo, kafeeya kuu soo qaadanaa, dhiigo xantaa kugu dhuraa. Sababta maalin hore dibaax kugu dhuftay Khaalid Mula, way isdagaashan yihiin no. Kuwiin qaabana maalin sanadkii hore isdagaalay ma ogtahay, naaraha laga waraabiyey naagtee.
Niyow naagta qowsaarada wiilka fayuusooba siiyebe weligeed kun mee daawan walaa xala waa yaaba markii 1000 qof ay daawanaysay fiideo soo duuba arkay.
Waxaasay ratay, waxaasay ratay, weligeeda kun daawanaysa anigu ma arag.
Iyo mida kale nina heshay ma ogtahay, hadda ayaantaa ma ogtahay suuq ma lahayn qowsaaradda ma ogtahay, hadda suuqay hadda heshay ma ogtahay, suuq oo maxaa waay mataqaanaa inay nin hadda jecel oo beebeen lala jiro jaanis ay heshano marka.
Wiilka miskiinta waxay rabtaa inay qalbiga taxado ee qalbigana ka disho hadhow intay fayuus u raadsato.
Kadibna ay fakato.
Ah, fayuustiisa ay la qaybsanaysaa miskiin, sorry walaa.
Maxaa naagta mida kale ii sheeg, Kenya waxaa waa $15 le wejiga lagu hagaajiyaa laisku waxwaxayaaye waayo ay nafsadeeda waqti u gelinayn waanaaye ka taalo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Walaahi madow badan hadda toora filterta laga qaada maraa arkay, anaaba ka cabsatay arab waa carara.
Mari.
Bilaa filtera mar sawirkeeda lasoo qarxiya ujeeda madow fool xun waa, xataa labistay xirata ma qabanayo, waana hilfo waaweyn, habar weynin badan oo waa mida kale qoorteeda xataa weyn isku dhegan tahay yaa.
Wallahi waa Siday u buuran tahay ma aragta Siday u buuran tahay ma aragta, iyadoo social media ka oynayso TikTok yaa laga xirta naag Nigerian, wayba isku eg yihiinba, ma Nigerian ba naagta horta.
Walaahi fool xun. Inta kale in badan bay joogtaa maarata, weligeed lama tuursanayo, run miyaa horta?
Run waay.
Naag weyn waaba kaa weyn tahay istaahilay, aaday kaaga weyn tahay.
Inaa
Yarisa isticmaali jirta 2020 iyo maxay darto 2023, no, 2020-ta, 2022-da TikTok isticmaali jirta anoo yaris oo markaas TikTok iyo waxa aqoon. Naagtaan naag weyn waa naag qusasho maaha naagtaan.
Naag weyn waay. Naag weyn waa oo singalnimadii ku baartay.
Wiilka miskiinta walaa hadhow dancad asaa uga cararaa, naagtaan naag qusasho maaha.
Fiiri kan hadday ku fariisato wuu kala jabayaa.
Waana naag hoos u bax oo duq ah. Yaa.
Hadday ku fariisato wuu kala jabaa kan.
Anaa haa wallaahi bilaahi.
Waaba dhuuso meel kasta isku ciriirinaysa.
Caadi Caadi u kala jabaa wallaahi, neefta ku dhagay isbitaal lala cararaa, ma fahanti?
Wallahi isbitaala lala carara.
Maya, helicopter loo dalba, ambulance lagama gaaro.
Jarmalaa keenaya kolaha, yaa Jarmal ku keenaya saa baahi haysatee.
Asaaba tiisu baahan.
Kasaaba sariirta iska bedeli laabee, maxaa Jarmal la teena?
Waxaa dhahdaa tiisa daryeela
Alla maxay tiri moogtahay Coco, waxay tiray lacaguu ii soo diray straight away, markaasaa ku niraahna na tusi lacagta kuusoo diray, ma tusinayso.
Rasiidka.
Haa, rasiidka keen baa lagu dhahaa dee, asigaaba wax haysanin oo qadeynine.
Lacag ii soo diray.
Haa, maba qadeeyaa dhahda ninke way tuugsanee kabaran.
Beenteeda waa beenteeda waaye. Markaasaa cadeynta keena ku dhahna, cadeynta way keeni weysa. Beenteeda waa
Cadaanta keenaa lagu dhahay, way keeni weyse, sheekada inay ka baxday keenta.
Maya, waa ka dhacaya, waa ka dhacaya kulahaa.
Ha, waa dhinac qadeynin kabaran, baahida ka muuqato
Habar xanuunsan waa.
Istaahile beebelkada amba maxaa la dhahay ii sheeg, had amba xawaalad Taaj hadii lacag lagugu soo dhigo waa helaysaa mahino.
loo jeedo. Haa, rasiidkaa la arkaya.
Lagugu soo diri karaa amba caadi text message lagugu soo diri karaa, sax?
Diri karaa, haa.
Waa, may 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 may, waa ka dhacaa, waa ka dhacaa.
Way diiday, way ogtahay dee inay meeshaas ku fashilmatay, ogaatay balaayada tuugsiga badan.
Mida tala fiiri, ninta hadday hantisay ee qalbigiisa hantisay.
Ma iyaga isla hadlaan, maxaa istaahil keenaya meesha?
Horta ila hadal. Horta ila hadal. Mida tala fiiri, ninka qalbigiisa hadday hantisay muxuu mar walba u babacsan yahay? Horta mila aragta mar walba u babacsan yahay heesaha uu qalbiga taabto oo jecelka ahayn Dhegeysanaa.
Haa wallaahi taleefanka ku maqan yahay.
Shala subax heesta daadista heesta oo calaacalta u dhegeysanaya oo xalana mar daarta maartino.
Haa wallaahi, haa. Istaahilay masajyadaadu aqriyaa malaha.
Ninka dee ninka wuxuu rabaa inuu qalbigeeda dareensiiyo Oo dee maaragtay ilaa style bay ku qaadqaadaya, isagana dee heesihii buu u daaraya calaacalka. Stylea weli jeclaha waa adigana niyaddan kugu dhisano, waa adi wax fahmo. Ayadii ma fahmayso, waa dibi markaasay igu soo hadal qaaday, uf.
Waqtigaa isku kaa dhaafsiinaya dhahday, waqtigaa isku kaa wiil jacbur la dhahayo, waqtigaa isku kaa dhaafsiinayaa dheh. Ila nin hadduu naag furo, isla markii naag kale ma guursanayo, ma ogtahay?
Waa runtaa.
Stresskii iyo xanuunkii iyo jaceylkii inuu ka baxo kadib le, ma ogtahay?
Fiiri abaaye, telefoonku maanta dhan ku mashquulsan yahay. Waxaas yiraahday malaha masajadeeda iyo footooyinkeedii uu fiirsanaya, ma eegaya xitaa naagta.
Been badanaa, hoos muu fiirinaya martuu la hadlaya xalay.
Haa wallaahi istaahilay intuu ku jiro dhan hoos buu fiirinaa.
Wuu maqnaa maskaxdiisa walaa way maqnaa.
Maskaxdiisa way maqneed maanta dhan ilaada heesta dhageyso, taleefankiisu hoos u fiirinaa.
Muxuu Anigu iga beera inaa lifeta ku jiro.
Haa Wallaahi waa isdhahay.
Haa, aduu ka baray.
Waa ujeeda horta, Allah hooyo, caloosha xanuun badnaa, laa ilaaha ila Allah. Soo fiiri lifeta, dhegeysa mee leedahay?
Wallaahi bilaahi. Haa, heesta dhageysa, heesta adaa kuu shiday boowe.
Way ku qasbaysay yani iisoo jeesa camal noo waqti isii fahan.
Asigana heestu wuxuu ku mashquulay taleefankiisa sawiro buu fiirinaya, masajadaadii iyo dad isjecelay rabtaa inay kala dhex gasho. Ninka weli jeceelaa heeyo, laakiin adaa ka tegey.
Rabtaa inay dhex gasho, waa hab xanuunsan.
Istaahilay mid wacayslo jacbur dhahay wuxuu kusoo qoray istaahil love baan ku ahay oo cameraman ah wuxuu kusoo.